Xarunta guud ee telefishinka MTV laguna xidhay agaasime ama guddoomiye Maxamed Ilig, weriye Maxamed Andar iyo sidoo kale injineer Eliyas. Waxaannu leenahay sifahaasi maaha sifa Somaliland looga bartay ama dhaqaya xorriyatu qowlka, madax bannaanida saxaafadda iyo insaannimada. Waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha ay khusayso in wariyayaasha deg deg xorriyaddooda loogu soo celiyo oo weliba waxa weeye raaligelina laga bixiyo.
Haddaanu nahay warbaahinta gobolka Togdheer, waxaanu cambaaraynaynaa kana xunnahay kana soo hor jeednaa dhaca, boobka iyo jirdilka loo geystay guddoomiye Maxamed Ilig iyo sidoo kale howlwadeennada kala duwan ee telefishinka. Runtii warbaahinta muddooyinka ugu dambeeyey culaysyo badan baa haystay, laakiin tani waxay noqotay runtii arrin ka yaabisay guud ahaanba warbaahinta. Runtii waxaad mooddaa in sidii xayawaanada duurka ku jira ay u kala biqi jireen in maanta dalkii loo kala.